Assalaamu calaykum, waani salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar, hal iyo labo, oo ku saabsan ganacsiga truckingka iyo Soomaalida iyo qeybta safetyga iyo aaladda social media, weliba siba TikTok, markay dhalinyarta gaariga wadaan iyo qaabkay safetyga gaariga u ilaaliyaan iyo dhibaatada u geysani karto dhankooda ay khaasatan ahaan, shaksiyan ahaan, dhanka communityga Soomaalida ahaan dhibaatada inoo geysan karto. Iyo dhalinyarteena hadda la joogo maanta ah 2023 waxay sameeyaan weli in truckingka safetyga qeybtiisa ay ka hooseeyaan, cilmi ku filanna weli aysan qaarkood haysanin. Taana inoo keeni karto in maaragtay ganacsiga dad fara badan maaragtay ay dhibaato u keenaan. Waxaan ka hadli rabaa arrin yaroo ku saabsan dhanka safetyga. Waan ku celceliye, waan ku celceliye dhanka safetyga. Waxaan ka hadli rabaa arrin ku saabsan qeybta social mediaha iyo dowladda. Waxay ka tiri sanadkada soo dhammaanaya 2022-da, 2022. Waa ogeedeen, waana iisoo sheegay 2022 in dowladda ay soo wado maaragta ELD yaasha upgrade ay ku sameysay gigabyte, macnaha qadka lagu isticmaalaya 3G and above in laga dhiga in loo soo socdo. Teeda kale ELD yaashana ayagoo loo imaanana ii sheegay 2022 in ELD yaasha ayakan la qaban doono oo maaragtay ay hoos loo soo dhigi doono oo maaragtay ELD fara badan qadka laga saari doono because of in sidii la rabay inay u hoggaansamaan sharciga FMCSA DOT ay qaar buuxini waayeen. Taa marka waxay sababtay in markiiba bil ka dambaba in la xiro ELD 1 oo Soomaali badan ku jirtay, ELD badan haddana daradhow la xiray, ilaa ay haddana ELD badan lasoo wado la xiri doono. Waxyaalo badan oo safety ku saabsan isha lagu haayo. Aalada TikTokna saa ogtihiin, dowladda dhowr jeeree ka muramtay, dhowr jeeree dood ka waday inay waxay isku dayday dowladda dhowr jeer inay xirto TikTok oo khadka dhanba laga saaro, Amerikaanka ay isticmaalin, sufa dadka maaragtay iisan u dhumanin, because TikTok dhimashooyin badan oo keena la ogyahay. Qeybta transportationkana dhimashooyin buu ka keenay. Dhanka truckingka weli qofkaan ogeyn hadda xasuusini, January sanadkan aan ku jirno bisha koowaad 2023, Arizona I-10ka waxaa ka dhacday nin TikTok isticmaalaya oo TikTok daawanaya inuu lix gaari burburiyo oo traffic oo construction ka taagan. Dadkii uu burburiyey shan qof ka mid ah way dhinteen, kow meeshay ku dhinteen. Markii la fiiriyey oo dib loo baaray oo baaritaan lagu qaaday, telefoonkiisa la fiiriyey, waxaa la ogaaday inuu attention bixinaynin dadka uu dilan TikTok uu isticmaalay. Markuu isticmaalayay dadkaas inuu ku dilay asagoo TikTok ku jiro. Arrinkaa marka attention badan ay keentay in FMCSA DOT xoog baaris badan ay qaado, go-aan badan ay gaarto, stateyaha qaar ay soo wadaan qofka camera daarto ama live ku jiro kale sufo camerooyin jidka loogu xiro highwayada qaar ay soo qabtaan, sida stateka aan deganoo kale North Carolina already uu bilaabay. Adagoo jidka saaran haddii camera telefoon afartoo kale camerooyin kusoo qabanayo, isla markii booliiska kugu dhagaayo, meeshaasaa kugu dhammaani kartaa caddeyn haddii lagugu helo, waana laga hayaa, wayna ku duwayaan. Marka waxaan rabaa inaa ila fiirisiin arrin yaro ku saabsan oo liisoo diray dhalinyar haween walba live furato. Waa haweennimo, maalin xataa ma aha, waa haween bar haweennimo ah oo live TikTok furtaan oo Soomaali ah oo wada fara badan ay ka wada truck intay furtaan ay ku aadiyaan kamerada wadada ay jidka wadaan, heese iska daartaan, way buuqaan, way sheekaystaan, livekiaana u furan. 100% waa qalad. 100% haddii lagu qabto laysinkooda for good kuwaani karaan. Jaahilin maaha inuu qofka Soomaaliga iska cacayta majaahil iska dhigo. Dhalinyarta waxba ogay in loo sheego way fiican tahay. Kii fahmana maruu fahmi doonaa. Waxba u samra, u dulqaata, wax u sheega. Waan ku faraxsan inuu wiil wiilal kamid ah wiilasha ku isticmaalayo oo Soomaaliyeed uu habeen walba live-ka galayo khalad ay tahay 100% safety ahaan, oo ani aan dhihin dowladdii sharci ku siisay licence ay kugu tiri qalad waay TikTok. Horaanna qof truck wada shan qof uu u dilay sanadkan. Dad nin TikTok lagu soo qabtay a shan qof dilay sanadkan aan ku jirno 2023, meel construction uu ku dilay. Marka ka fogaawa ku dhahda dowladda DOT. Gaarigan awad waa gaari xamuul ah. Mar walba xasuusnaaw shaqaa ku jirta. Shaqada markaa ku jirto dhagaada ha furnaadaan, indhahada ha furnaadaan. Isticmaal leading distance. Waxaa la dhahaa mileka ka hore, 1 mile ahead, inaad arki karto inay taagan yihiin, in construction la xiray, in jidka emergency ku dhaco, firefighter ay taaganta marka ay ta 100 gaari isku dhacda, in deer wadada ay ku baqtada ay buuxdo, in xawayaano wadda ay jidka gudbayaan. Waxaa dhanba inaad ogaataa laga rabaa. 1 mile ahead waxaa la dhahaa leading distance.
Following distance gaariga markaad daba socoto kale inaad ogaato. Marka markaad TikTok live ku jirto aad daarato ood habeenimana ay tahay, comment akhris oo ku mashquuli, qofaa soo qofaa hadli, attentionkaaga dhumi. Jidkan waxaa laga yaaba, maaragtay, in emergency case uu ka dhaco, war aa ka han aa ugu tagto. Haddii ogoo meeshaas nafaan ku wayn kartaa, adiga naf dad kale dili kartaa, ama maaragtay nolol xumo iyo xabsi ku dhamaysani kartaa. Marka waxyaalahaasoo kale dhan way dhici karaan, wax jiro waaye. As a safety Soomaali ahaan, dhalinyarta marka wax loo sheego way caytamayaan, way dagaalamayaan, yacni maaragtay wix ma fahmayaan. Laakiin waxay wax fahmaan markii lagu dhago oo la dhaho TikTok aan kaa soo raacnay. Markaas runta ogaana. Marka adi Soomaali ah walaalka wax u sheegto saxda eh ma ku maqlo, laakiin markii ay dowladda ku dhegto iyo hadalkaaga xasuusani, ninkaas dowladduna maqli, wayna dhici doontaa mar haddii saa kusii socdaan. Waxaana ii dari doonaa video yar oo ku saabsan dhalinyarta Soomaalida hadda habeen walba live ku socdo, ayagoo iska ciyaarayo, attention aan bixinaynin, liveka ku wada jiro. Wiil, maasha Allah, magaciisa ay ugu qoran tahay Maxamed Suudani, nin caqli badan, maasha Allah, saa arkaayo, wuu usoo galay, wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Sidan sharaf nooma aha, magac xumay noo tahay as a community ahaan Soomaali ah. Walaaliyaaloo ka baxa meeshan aad ku jirtiin, liveka ma fiicna, safety ahaanna ma fiicna." Way caayeen, way ka dhacsanayeen kulli: "Warax naga bix, naga bix, naga tuur, naga tuur, noo daar." Muusigada iska sii wateen. Shub yani arrinka arrin laga naxo, aada looga naxo waay, foolxumo badan haddii lagu qabto dhalinyartaas maanta. Hadday yani ma fahamsanaan waxan waa real time live, livekaasaa loo gudbini karaa Department of Transportation, wadooyinka ay socdaan baa la aqrisan karaa, la fahmi karaa, booliisaa buuxo, weigh stationaa buuxo, exitka ay marayaan, mark mileka ay marayaan baa la arki karaa. The next micro mileka ku xoga camal oo micro mileka ku xoga eh, which is the next exitena maraysaa, exit 20 lagu istaagaya, booliis lagugu sii daarinaya. Baatama maanta live lagala socday, kabtaasaa lagugu qabanaya, ma inkiri kartid, laysankaaga ku waani kartaa, xabsi ay ku geli kartaa, waxyaalo badan lagu geysani karaa. Khalad waay sideedaba 100%. Commercial vehicleku waa ganacsi, gaari ganacsi markaa wada waa gaari khatar ah oo multi-million damages haddaa geysato, liabilitygiisu u wato, naf goyni karo, adduunyo layn karo, adi ku dili karo. Marka ha ku kaftamin, hala ciyaarin, ha fududaysanin. Gaari lagu ciyaari karo ha kasoo qaadin, gaari shaqe kasoo qaad. Bal videoga dhalinyartii Soomaalida ahayd oo jidka saarnaayeen, arrin khatar ah ku sugan, habeen walba weli habeennimo a live daaranayo, attentionkooda ku dhuminayo, saacadahana gadaal dambe ay ka daaran yihiin, waxaa ku dhacaya malfunction. Markuu booliiska istaajiyo saacadaha la weydiina, hadhow waxaa ku dhici karo, ma aragtay, in out of service loo geliyo saacadaha, la dhaho, maaragtay, false report, ELD, saacado badan lagu qabto, because mobilkan saacadaha ku isticmaalayaan, cameradan waxay ku isticmaalayaan live. Totally khalad waa in camera adoo TikTok gaari habeen saaran, commercial vehicle trucka. Laysankan waa CDL, waa privilege. Driving is a privilege, not a right. Yani inaad gaari wado laysan lagu siiyo waa fursad, xaq uma lihid. Waqti walbaa lagaa ceshan karaa, waqti walbaa lagaa qaadi karaa. Marka ogow inuu waxaan waqti lagu siiyo, point lagu siiyey, haddii aad ku ciyaarta lagaa ceshan karo. Bal videoga ila daabta dhalinyarta Soomaaliga ah ayagoo live ku jiro, wiila usoo galay, arrinku wiilka ku dhahay iyo sida ugu jawaabeen. Bal arrinkaa ila qiimeeya, ila fiiriya.
Anaa dhibkiisa iyo mataqaanaa hawshiisa. Niyo marka waxaan idinkula talin lahay aniga oo talo walaaltinimo ah, haddaad wada sheekaysanaysiin xataa waxaan kaamirooyinka iska xira, caadi u sheekaysta, because magac dhan oo magac aan dhamaysto, magac dhan oo community wadaan, wax allaale wixii dhaco hadhow qalada, hadhow haddii waxaan la Soomaaliyaas TikTokeena ku jiranaa la dhaha. Marka waxaan mataqaanaa.
Kaazo su-aalaha weydiinaa, magaca community Soomaali aan wadana aawe?
Dee waa wadataan, markaas af Soomaaliya ku hadlaysaan, heese Soomaaliya idiin shidna.
Listen, listen.
Dadku
Listen, there's nothing to do with Somali, brother. Waa dhalinyaro iska sheekaysan, music iska dhegaysana. What's the problem? Adi haddaadan haysan baasha wax la saarto telefoonka, let me know, give me your location.
Arniyow, aniga telefoonka wax la saartay waxa aniga aan haysta adiga kuma weydiisanayo. Haddaan haystana anaa raadsanaye, laakiin
Niyo buuqaa wadaa taliye, buuqaa wadaa, carab saanay sameeyaan.
Niyo ninkaan hurduu keene, deji niyo, deji ninkaan hurduu keene.
Nin dejiniyo, mar dambana ha soo qaban bisinko.
Deji ninkaan.
Niyo jiljilcaa naga dhaafniyo.
Jaanis dambe ha siinin.
War aawe ejiga iyo aawe.
Naga tag. Naga tag dheniya, naga tag dheniya.
Fadhiyo.
Meesha ku jirta waana habeenimo, waana socda.
Arrinkan waa arrin yar oo marka xasaasi ah oo xumaan ma aha, waa arrin sharciyan 100% qaldan. Habeennimo la socdo, truck-yaa daaran, attentionkii dhan ma joogo, commentaa la akrinayaa, waa qofka wax u sheego, wanaag u sheego, waa la diidayaa. Laakiin maalinkii booliis ku dhiga tigid la siiyo ama dowladdu waxay bilaabi kartaa roll call in dadka liveka ku jiro habeenka commercial vehicle-ka wado in la target gareeyo. Liveka ku jirtaa waxaad waa real time live, wadadaa maraysaa la fahmi karaa, exitka ka horeeya booliis ku istaagi karo. Maraykanka technology laguma gaaro. Markay sharciyan imaatuli safetyga truck lama kaftamo. Laysinkan waa CDL, point yaro wataa, haddaad ku ciyaarto waa lagaa ceshanaya. Maalinkuu wiilka walaalka wax kuu sheega baa xasuusani. Waxaana wax Soomaali isku soo alifto ma aha, waa arrin serious ah. Wiilkaas la talinaya wuxuu u sheegay dhalinyartii way diideen. Arrinkan waa arrin khatar ah. Haddii hadda aad maqli waysiin, maraa maqli doontiin. Bal waxaan ii daarayaa video sanadkan January 2023, sanadkan aan ku jirno bisha koowaad, I-10-ka Arizona traffic taagan oo construction ka taagan, nin TikTok isticmaalaya gabaaridii taagan inuu dhex galay, uu lix gaari burburiyey, shan qofna kow kasi u dilay. Bishan hadda aan soo dhaafayna, bishii toddoba, bishii lixaad aa la xukumay, manslaughter charge lagu xukumay. Ninkii asaga ahaa markii baaritaanka maxkamadda la saaray, waxaa lasoo ogaaday markuu dadka laynaaye in dadkaa taagnaa arki waayo, TikTok uu ku jiray. Dhimashada waxaa sababtaa la dhahay inuu isagoo TikTok ku jiro truck-gi uu dadka dhexgeliyay. Ninkan wuxuu waday truck 18 wheeler, weliba 53 foot oo dhalinyartan Soomaaliya kan ay wadan camal ah, TikTok uuna ku dilay. Marka dowladda arrinka TikTok serious ay u qaadatay, wayna dabagelaysaa. Ila fiirsada marka maaragtay ninkaas newska waxa laga dhahay iyo siduu dadka u laayay.
32, we have an update on a fiery crash in Chandler on that stretch of the I-10 where you first start to leave the valley and head down toward Casa Grande. Now, that horrific crash resulted in five people being killed.
Yeah, and the driver has now been arrested. DPS says that that driver was using TikTok at the time of that crash. He is 36-year-old Danny Tyner, and he says he received a message, and when he looked back up, traffic was halted. He couldn't stop his vehicle in time to avoid this massive collision that caused a six-car crash on the eastbound lanes of the I-10 near Chandler Boulevard. Five people were killed. DPS and the FBI arresting Tyner at his home yesterday after investigators had examined his phone. He said that he had turned over to authorities, so he's now facing manslaughter charges.
Wow, waa arkaysin. Marka waa isagoo TikTok isticmaalayo aa lagu soo ogaa dadka inuu laaye. Wiilashan Soomaaliyeedna habeennimay haddana live galayaan. Arrinkan attention keeni karaa TikTok. Qof dowladda ku jiro kamid ah, Maraykan aad joogtaa, TikTok markaa Maraykan joogto live mise TikTok aad video soo dhigto, TikTok wuxuu isticmaala algorithm ama geofence wax la dhahayo. Geofencing aad isticmaal aad joogto locationka Maraykan waa USA. Dadkii dowladdii iyo waxaan iska lahaa dhanna, safetyga iyo booliiska iyo wixii oo dhan, macnaa FMCSA raggii oo dhan Maraykan kula joogaan. Markaad isticmaalayso aad TikTok live soo gasho, livekaaga dowladda dhan waa isticmaalaan TikTok, qof walba isticmaalaa. Qofkii oo live ku jira waxaa la arki karaa intanoo gaari wiilal Soomaali ay wataan oo live ku jira habeen walbo kusoo lalaabtaan. Attention keenaysaa, dowladda isku diraysaa, waa la calaamadeysanayaa, indhaha la saaraya, waa loo imaanaya, waa loo fariisanayaa. Live jidka ay marayaan marka la fahmaya. Technology Maraykan laguma gaaro. Exitka ka hore lagu qaban karaa qof walbo. Haddii lagugu qabtana arrinkaas serious case ay noqonaysaa, xariga mutaysani kartaa, laysinkaa ku waani kartaa, fine culusaa lagu dhiibi karaa ka bixi karin, waxyaalo badan lagugu qabanin karaa. Marka wax faham walaal, xumaan waxaas camal ha sameynina, jaahil ha iska dhigina, mobilkana ka dhaaf ha ku isticmaalaysiin TikToka liveka idinkoo saacad ku isticmaalaysiin. Haddana wuxuu keeni karaa malfunction, saacadihii ma shaqeynaan, waa istaagayaan. Inspection haddii lagugu qabto saacadaha ku dhacaysa. That is why haddii dhalinyar qof company haddaa leedahay oo dad ay ku wadaan ajanib ama Soomaali ay ku wadaan, fadlan companyga monitor garee, darawaladaada social mediahooda fiiri, gawaaridaada camera ku xiro, safetyga ilaali. Damage hadduu truck-gaas keeno, liability lagama bixi karo, waa multi million dollar insurance ku jiraa. Marka arrin lagu kafta ma aha. Commercial vehicle waa gaari shaqo ah, gaari baashaal, gaari live lagu galo ma aha. Sideeda is ilaaliya, laysinkaaga ilaali. CDL-ka shuruucdiisu waa la adkeeyey. Mar haddii lagaa qaado saa kusoo hesho adkaanaysaa. Shuruucyada dhan waa la bedelay, waa lasii bedeli doonaa. Marka iska ilaali. Waxaa laga yaabaa adoo markii horeba lagu soo farsameeyey inaad kusii ciyaarto, hadda lagala laabto, xumaana lagugu daro. Marka iska ilaali, guuleyso.
Safety number one ka dhig. Insha Allah guuleysta, waana salaamay dhammaantiin. Salaam.